Madaxweynaha waa la doortay, kalsoonaa lagu doortay, meel walbaa looga mudaharaaday, waa la soo dhaweeyey, niyad wanaag bay ahayd. Laakiin waddankaanina waxyaabaha maalan waktigu kaga dhumay, moogtahay, waktigaa inaad wax aan micnaha ku dhumisa lama rabo. Political capitalkaaga wax wanaagsan inaad ku dhumisaa la rabaa. Madaxweynuhu wakti badan wuxuu ku dhimiyey federalismka inuu la dagaalamo.
Iyadoo ku dhisan dowladda.
Dowladnimadii dastuurka waa annaga federaal baan nahay, waa dastuur, waa artikalada aan laga gorgortami karin federalismku. In dowlad waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay u dambeysay inuu ku jirtay dowladdii hore oo mogtahay xoogga leh, militariga ahayd, awoodda lahayd. Laakiin dowladdaasi awoodda lahayd oo centralized governmentka ahayd meeshana dhigta waan ognahay, mogtahay, wax hadda aan haynaan ka dhaxalnay. Marka taa lama aadi karo. Marka in lala dagaalamo dowlad goboleedyadii, la yidhaahdo gubernatorial baan ka dhiganaa, nimanka madaxweynayaasha sheeganaya waa is hoos keenaynaa, xaggaan yeelaynaa. War federalismku mas'uuliyaddan waa la qaybsanayaa, awooddana waa la qaybsanayaa. Adigu Puntland, for example, ama madaxweynaha ka ahaa, dee adigu ciidamadooda ma masruuftid, oo shaqaaleeda mushaar ma siisid, oo caafimaadkeeda lacag ma siisid, oo hal budget ku bixisaa ma jiraan. Mas'uuliyadda dad baa qaatay. Powerka marka waa lagula qaybsanayaa, ogolow, waa taas taa wey. Marka political capitalkii waxay ku dhimisay waxaan sax ahayn. Dabcan dee waxyaabo dowlad kasta oo timaada wax ay samaysa waa jira oo contribution ah oo maalan ciidanka hadda lagu ammaanayay in ciidanka maalan yani ay yani ciidan mushaarkooda helaan, ay mataqaana ciidan oo diyaarsan la dhisay. Laakiin ciidanka wuxuu noqday ciidan shakhsi marka doon la isticmaali karo, loo isticmaali karo. Marka qaarkood fikir waxaaba jiraaba odhanaya, mogtahay, ilaa yani siyaasadda laga heshiinayo dee ciidanka xooggaas leh inaan cidiba aysan tabar u ahayn baaba dhici kartaba. Laakiin ciidanku wuxuu ahayd inuu la dagaalamo Shabaab. Fiiri, ilaa maalintay yimaadeen ilaa hadda hal tuul oo la xiray adoo ma garanaysa? Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, maxaa la yihahdaa, Balcad, mataqaanaa, all these waqti aan joognaa la xoreeyey, ma fahamti? Inta ka dambeysana xoogaa waxay kusii dareen dowladda Xasan Sheikh. Iyo maanta dee looma kala socon karo Jowhar iyo Xamar. Waata dadka lagu laynayo, xildhibaanadii Hirshabelle lagu laynayay iyo madaxdoodii, wasiiradoodii, ma fahamti? Afgooye lama gaari karo. Xamar baa canshuurta laga qaadaa, Shabaab dadka ka qaadaan. Maxaan faa'iidnay marka? 4-tii sano maxay ku dhammaatay? Ma goormaa la dhisay? Ma dekadaa la abuuray? Ma jeedabaa la sameeyey? Ya ma institutions baa la dhisay? Maxaa la qabtay? Waxaa lagu dhameeyey dagaal iyo colaad iyo in lala dagaalamo dowlad goboleed iyo in siyaasi la weeraro, gurigiisa lagu weeraro, la xabadeeyo, ma fahamtay? Intaasay ku dhammaatay. Intaasoo dadka qaarkood waxay u arkaan, laga yaaba dadkan ka qayliya yani social mediaha, waxay u arkaan dowladdii hebel bay cayrisay, ha dowladdii hebel bay cayrisay, dowladdii hebel saa ula hadashay. Wax noocaasa dadka lagu quudiyaa wax jirana maaha. Wax qabad baa la rabaa. Qofka wuxuu rabaa caafimaad. Qofka Soomaaliga ahay maanta wuxuu ugu baahi badan yahay biyo, amni, caafimaad, waxbarasho, biyo nadiifa ya buu rabaa. Maxaa laga qabtay? Hal iskuul ma dhistay? Ha noo sheegaan. Hal isbitaal ma dhistay? Hal isbitaal ha noo sheegaan. Maxaa lagu dhameeyey waqtigii? Lacagtii dhaqaalaha maxaa lagu dhameeyey? Ciyaal ka qayliya meelahaas in la siisiiyo, loo qaybiyo maaragt. Yeah, this is nonsense. Midda kale, waxaa la abuuray cancel culture wax la yidhahdo, oo maxay tahay? Oo ah yani body politicgii, siyaasaddii waxaa lagu soo kordhiyey cay iyo aflagaado iyo edab darro, oo dadka in laga dhumiyo akhlaaqda laga dhumiyo, ma fahamtay, ayaa lagu soo kordhiyey. Marka waa wax waqti badan laga qaadanaya in dhibtaa la abuuray oo nala baday in dib looga soo kabto oo dadku wadda saxa qaataan yaaba dhibaataaba.
Waa shaqo la abuuray.
Waa shaqo, waa dhib la abuuray wey.